Cajiib, cajiib. Haddaadan casharkan nolosha ka baran, fadlan kaale aan wada baranay. Gabar ayaa ninkeeda waxay ka sheegtay qofka ugu xun inuu yahay, xumeeyo, waxaas iyo waxaas inuu ku sameeyo oo dhibaato ah. Markaasaa waxay sheegtay haddee intaasoo dhibaato ah ilaa iyo gacan u iqaaday wixii la midka ah. Qofkii dhegaysanaya wuxuu leeyahay: "Haye, bismillah, ma qofka saas u xun yahay?" Okay, hal mar ii dhig. Nin ayaa xaaskiisa wuxuu ka sheegay dhibaato asoo isdifaacay sidaas oo kale. Wuxuu yidhi: "Qofkaasi waxaas iyo waxaas xun igu samaysaa, waxaas iyo waxaasaan ku arkay intay samaysaa. Bal kuwii igu darnaa wuxuu ahaa xaaskayga aan Afrika ka keenuu," yidhi, "ayaa taleefankeeda ayaa nin ay kula sheekaysataa. Marka aan baxaba waa ugu jiraa qadka. Waxaan arkay arrintaasi dhowr mar. Waan qabtay taleefankii, aan ka qaaday, kadibna intaan arkay ayaan ku dhuftay. Waan xanaaqay intay ka dhacday. Haddaan labadooda wada fadhiistayba oo aan la fadhiistay, sheekadu waaba sheeko kaleba, waaba cagsigeeda. Ninkan maseer iyo balaayo iyo sheeko ku ayaa u daaran, wax ka jira ma lahanba wuxuu sheegayo. Itus waxaan dhaha." Marka la itusay wax kale, gabadhii waxay sheegaysay waa gabar kale, qisadii kale, yani ninkayga saaro igu sameeyey, kada igu sameeyey ada. Marka aan wada fadhiisanay oo labada halkan ay fadhiyaan oo aan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa, aan dhahay: "Waxaan aad ku hadlaysaan, aad ku hadli doontaan, waa la wada qorayaa." Sheeko kaleba sheegaysaaba. Waan xanaaqsanaa intay ka dhacday kada. Nolosha marka waxaa fadlan ka baranaysaa, gaar ahaan laba qofoo isku dhacsan, siiba lamaanaha, marka uu qofkan wax kuu soo gudbiyo ama qoftan wax ay kuu soo gudbiso, la ha qaadan midkooda hadalkiisa ilaa ay qofka kale aad aragto. Asalka diinteenna shay lama xukumo, qof lama xukumo ilaa iyo sida kale aad u maqasho, qof kale aad ka maqasho. Sababtaasay u dhahaan storyga, sheekada has two sides, laba dhinacay leedahay. Casharkan maanta ha kuu ahaado noloshaada midaad ku dabaqdo. Xumaan, negative, wax xun qof haddii qof kale kaaga sheego, ogow ilaa iyo qofkaas kale aad afkiisa ka maqasho ama uu isdifaaco ma ahane, ha rumaysan, ha qaadan, waxay doonta ahaato. Qofka si walba isu jeclaada, si walba isugu dhowaada, hadday wixii xumaan yihiin qof kalena laga sheegay, bareeg qabo, istaag ilaa aad ka hubsato. Maxaa yeelay mararka qaarkiisa qofka markuu caraysan yahay waxaa dhacda maskaxda waxaa xiranba qeybta sensiga, dareemaha wanaagsan ayaa xiran, xumaan unuu arkaa. Sababtaasa dabcan ay u tahay: wacaynu ridaa can kulli caybin kaliilatin, walaakina cayna sukt tubdi lmasaawiya. Qofka qofkan u caraysan yahay xumaan ma ahane wanaag kama arko. Marka uu jecel yahayna oo wanaag iyo barwaaqo ay jirtana, wanaag ma ahane xumaan dhan ma arko. Sidaa darteeda balansiga goormoo yimaadaa? Qofkan inuu cadaalad fal goormoo yimaadaa ama ay timaadaa? Waa marka wanaag uu jiro ama qofka marka uu dabcan degan yahay at least. Yani cashar.